Daawadayaal, waqti wacan ayaa idin leeyahay. Waxaad ku soo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan howlgallada ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gudaha u galeen goobo ay ku dhuumaaleysan jireen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Wararkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale ammaanka gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan furimaha hore ee dagaalka, ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku wajahan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xog ayaan idinkaga helnaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wararkeena intaa uu socdo. Dabcan taliyaha ugu sareeyay ciidamada Turkiga ayaa dhowaan soo gaari doona magaalada Muqdisho. Soo dhoweynta ama abaabulka soo dhoweyntiisa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho, iyadoona uu soo dhoweyn doono taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka Al-Shabaabna waxay si weyn uga soconayaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan. Wixii soo kordhana waa daawan doontaan. U diyaar garooba xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan howlgallada ka socda guud ahaan gobolada dalka. Aynu ku bilownay dagaalkii ugu cuslaa ayaa waxa uu haatan ka soconayaa oo habeen ah deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa galabnimadii maanta waxa ay weerareen tuulo aan ka fogeyn degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Nala daawada ciidanka oo u daatay goobihii ay ku dhuumaaleysan jireen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Daawadayaal, saad arkaysaanba dagaalkani waxa uu galabta ka dhacay deegaan aan ka fogeyn degmada Masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa muuqaal ka mid ah muuqaalada inaga soo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Ilaa haatanna waa uu soconaya dagaalkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray goob ay isku abaabulayeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku ay ka dul dhaceen meel ama goob 300 oo ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab lagu ururinayay, kuwaasoo doonayay inay kusoo duulaan tagaan deegaankaasi. Dadka deegaanka oo la shaqeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xogtan usoo gudbiyey saraakiisha ciidamada. Ciidanka ayaana si weyn waxa ay uga war heleen in weerar uu kusoo wajahan yahay, balse taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hortegay dhagartii in maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay doonayeen inay kusoo weeraraan ama ay ku waxyeeleeyaan fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in ay ka war heleen koox isku urursanaysa deegaan aan ka fogeyn degmada Masaajid Cali Guduud, waxauna sarkaalkani xusay inay ka hortageen weerarkaasi, isagoona sheegay in halkaasi looga dilay kooxda khawaarija ee Al-Shabaab 45 dhagarqabo oo ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Dagaal 3 saacadood qaatay ilaa haatan oo habeennimaan si teelteel uga soconaya deegaankii ciidamadu ay ku dagaalameen ee argagixisada ayaa waxa uu ka dhacay deegaan aan ka fogeyn degmada Masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya abaabulka ugu xooganaa oo ka dhanaa kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona dhowr hurin oo ka tirsan ciidamada Turkigana ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oona haatan magacooda carabaabeynin sababo ciidan awadood. Sidoo kale warku waxay sheegayaan in Shabeellaha Dhexe ay gaareen saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Sacuudiga iyo saraakiil ka socota dalka Qatar, kuwaasoo qiimeynaya furimaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowrkii maalin lasoo dhaafay Shabeellaha Dhexe waxaa ku qulqulayay hubkii ugu tirada badnaa ee dowladda Soomaaliya loogu deeqay, kuwaasoo ugu deeqeen dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar. Waxaana hubkaasi loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhan kooxaha nabadiidka ah ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Abaar saacaddu markay ahayd maanta 1dii duhurnimo waxaa Muqdisho kasoo degtay diyaarad weyn oo ay leedahay dowladda Turkiga. Diyaaraddaasoo waday sanadii ugu tirada badneed oo military lagu deeqi doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag kula jira kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sanadan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa diyaaradan ay waday, waxaana la geyn doonaa deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii kusoo kordhaa howlgallada iyo abaabulka xoogan ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Markana waxaa dhowaan deegaano ka tirsan ama saacadaha soo socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe gaari doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibrahim. Xog aanu ka helnay xafiiskiisa ayaa waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi Turki ah ay gaari doonaan furimaha hore ee dagaalka, wuxuuna taliyuhu ku hormari doonaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona gaari doona deegaanka Wargaadhi oo bays looga dhigay taliska ciidanka cirka ee Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha waxaa la socda saraakiil cadaan ah, khaasatan kuwa Turki ah Waxaana sidoo kale safarka ku wehelinaya oo la socda saraakiil Maraykan ah, iyadoona la qiimeyn doono goobaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana halkaasi ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Saacadaha soo socda ayuu taliyuhu wuxuu gaari doonaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil Turkiya oo uga sii horeysay deegaanka Wargaadhina wuxuu kula qaadan doonaa halkaasi kulamo iyo isxog waraysi ku aadan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu gaari doonaa furimaha hore ee dagaalka ay ka mid yihiin Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud iyo Jubbooyinka, wuxuuna halkaasi ka dardargelin doonaa dagaalada adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Jenaraal Ibraahim ayaa sidoo kale wuxuu halkaasi inta uu ku sugan yahay ama Shabeellaha Dhexe uu ku sugan yahay uu la kulmi doonaa ciidanka deegaanka, isagoona abaabul ka bilaabi doona deegaanadaasi. Saacadaha soo socda ayuu gaari doonaa taliyaha iyo wafdigiisa furimaha hore ee dagaalka, khaasatan deegaanka Wargaadhi ayay gaari doonaan, halkaasuu kulamo kula doono, kulamo uu kula qaadan doono saraakiil ciidamo Turki ah oo ku sugan deegaankaasi, iyadoona halkaasi abaabulka ugu xooganaa oo haatan ka soconayo. Wixii kusoo kordha safarka taliyaha dib ayaad ka daawan doontaan hadduu Ilaah insha Allah. Markana taliyaha ugu sarreeya ciidamada Turkiga ee dhanka militariga ayaa dhowaan waxa uu soo gaari doonaa ama maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Xog aan helnay ayaa waxay sheegayaan in taliyaha ugu sarreeya militariga Turkiga in uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, waxuuna kulan la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Turkiga ay muddo 2 bilood qabsatay, iyadoona labadaas bilood ay u qabsadeen inay kusoo ciribtiraan ama deegaano ka tirsan gobolada dalka ay uga soo ciribtiraan kooxaha khawaarija ah Al-Shabaab. Taliyaha ugu sarreeya militariga Turkiga soo dhaweyntiisa ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho haatan waxaa ku sugan ilaa laba urur oo ka tirsan ciidamada Turkida, kuwaasoo loo qalabeyn doono ama loo diyaarin doono inay qeyb weyn ay ka qaataan dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha khawaarija ah Al-Shabaab. Taliyaha markuu soo gaaro magaalada Muqdisho wuxuu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada Turkida ee ciidanka Turkida ee ku sugan Muqdisho, wuxuuna amar adag ku siin doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaadaan duulaankii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuuna ku amri doonaa in goob kasta ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka barbar dagaalamaan ciidanka Turkida. Waxa uuna sheegay ama taliyuhu uu amar ku bixin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bilaabo gulufka xoogan oo ka dhana kooxaha nabadiidka Al-Shabaab. Soo dhaweyntiisa ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho, madaxda ugu sareysa dalkana waa uu la kulmi doonaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu la kulmi doonaa, waxaana la filayaa in taliyaha ugu sarreeya ciidamada Turkiga in uu gaaro deegaano ka tirsan gobolada dalka, khaasatan goobaha ay ku kasugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furimaha hore ee dagaalka, ayna dagaalka adag kula jiraan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Furimaha uu gaari doono ilaha aan helnay waxaa ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Galgaduud, halkaas oo la geyn doono ciidamo Turki ah oo ka barbar dagaalama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta Al-Shabaab. Dabcan dhowaan ayuu soo gaari doonaa magaalada Muqdisho, soo dhaweyntiisana si weyn ayaa looga dareemayaa caasimadda Muqdisho, madaxda ugu sarreysana waa uu la kulmi doonaa. Dabcan waa idin soo gudbin doonaa xogaha ku aadan wafdiga sare ee dowladda Turkiga ee imaan doona Muqdisho, ugu horeeyo taliyaha ugu sarreeya militariga dalkaasi. Markan haddaynu aadna deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalladii ugu cuslaya abaabul dagaal waxa ay ka wadaan deegaano dhaca gobolka Hiiraan. Warka aynu ku helino deegaanka Burdaar, Ceel Qooxle iyo Teedaan ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka wadaan abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Deegaanadaasi waxa ay hoos tagaan gobolka Hiiraan, waxaana haatan gobolka Hiiraan ku sugan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna halkaasi ka wadaa abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu bilaabay inuu kulamo la qaato saraakiisha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaar garoobo dagaal culus oo lagu qaado goob kasta ay ku dhumaaleysanayaan argixisada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in loo baahan yahay labada degme ee Maxaasi iyo Moqokori oo ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab in saacadaha soo aadan ciidamadu ay ku dhaqaaqaan, gacantana ay ku dhigaan. Haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kuwa deegaanka ayaa waxa ay kusii siqayaan aagga hore ee degmooyinkaasi, waxayna wararku sheegayaan in kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab xaasaskooda iyo carruurtoodaba ay kala baxeen labadaasi degmo, iyadoona dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay soo warinayaan in labadaasi degmo ay haawanayso, iyadoona kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ay cabsi xoogan ay ka qabaan duulaanka culus ay kusoo wajahaan ayna ku wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Guud ahaan Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya abaabulka ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la qaatay madaxa ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macawiisleyda, Cali Jeete. Cali Jeete ayaa sidoo kale waxa uu isna wadaa abaabulka ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Degmooyinka ugu waaweyn gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga soo ururinayaa ciidamo aada u tiro badan oo deegaan, iyadoona qabaa'ilada degan deegaanadaasi sidoo kale la faray inay keenaan ciidan ka barbar dagaalama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si deegaanada jiinka webiga loogu xoreeyo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in haatan oo idinla hadlayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka Dhisaktiir iyo Ceelgorof ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Dhisaktiir iyo Ceelgorof waa waddo dhacda degmada Wabxo, waxayna ciidanku haatan ay kaabiga ku hayaan degmadaasi, iyadoona sidoo kale degmada Maxaas ay hareereysan tahay ayna hareereeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan abaabuladaasi ayaa ka soconaya gobolada dalka, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee haatan ay ku jiraan abaabulka ugu xoogganaa, waxaana guud ahaanba heegan buuxa la geliyey cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordhaa howlgallada culus ee ka soconaya deegaaniyo tuulooyin dhaca gobolada dalka, janalkeena ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalku kusoo gaaro, meel yar inoo gaarsii, janalkana subscribe inoo dheh. Waa mahadsantiin.